أيها الإخوة والأخوات, waxaa farxaadu ah walaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى، ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
Ixyaa Turaath dowladda Kuwait ayaa kolley ay ka sajilan tahay, laakiin waxbaa lagu hoos qariyaa. Ixyaa Turaath waxaa lagu hoos qariyaa inay taageeraan aljamaacaat alqutbiya fi alcaalam, oo ay ka mid tahay Alictisaam. Soo ma garanaysa? Waxaana u daliila ninka madaxda ka ah hadda kahor annagoo xafiiskiisa fadhina in la iweydiiyey maxaakimta 1009 kun, waxay ahayd 2007-dii bay ahayd, bishii Abril meelahaasay ahayd. Waxaa dadkii i weydiiyey, maadaama aan Soomaali ahay, odayna aan u ekahay, ka waran maxaakimta? Waxaan ku idhi lafiif min alxarakaat walsuufiya walqabaliyiin ayaa maaragtay iska kaashaday oo waa niman khaldan baan ku idhi. Aad buu u cadhooday ninka madaxda ka ah oo la yidhahdo Taariq Alciisa, aad iyo aad ayuu cadhooday. La la la, almaxaakim sawaha salafiyuun ayuu yidhi. Marka ninkaasi wixii maxaakimta sameeyey wuxuu u arkaa maxay? Inay yihiin dad salafiyiin ah. Waxaa marka aad ogaataan nimankaasi waxa ay taageeraan dadka wixii salafiyadan sheeka xariirta ahee suruuriyiinta ay sheegtaan, qudbiyiinta iyagaa taageera. Wixii ikhwaana hadday u yimaadaanna islaax bay u diraan. Annaga waa nagu dhacday masaladaas 1980-kii in nin ka mid a raggii aanu xarakaadka ku wada jirnay ay is arkeen nin ikhwaana oo islaax ka mid ah. Dabeedna markuu dhegaystay buu yihi, qolo aad isku mid tihiin baan kuu geynaya. Dabeedna wuxuu u geeyey maxay? Wuxuu u geeyey Ixyaa Turaath. Marka Ixyaa Turaath muxuu ahaa jamciyadaas yaan lagu kadsoomin.